Markabka shidaalka qaada ee MT Erekwa laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa burcadbadeed Soomaaliya ka afduubeen xeebaha Yemen, meel u dhow magaalada Shabwa ee gobolka Xadramowt. Ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegay afduubka markabka iyo inuu u jihaysan yahay dhanka Soomaaliya, halka ilo kale xogogaal ay soo wariyeen in burcadbadeedu ay markabka kula wareegeen gacanka Cadmeed, meel u dhow dekadaha Qana. Burcadbadeeda ayaana ka dhaqaaqay xeebta aagga magaalada Qandala, sida ay BBC da u sheegeen saddex sarkaal oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhacdadan ayaa noqonaysa afduubkii labaad ee markab shidaal sida muddo 10 maalmood gudahooda iyo afduubkii afaraad ee muddo 2 toddobaad ah, kadib markii 20-kii Abriil la qabsaday markabka kalluumaysiga ee Alkhayr 2, kaasoo ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ay xogtiisa la wadaageen ciidamada badda ee Midowga Yurub. Maalintii xigtay waxaa la afduubtay markabka Honor oo waday 18,500 oo foosto oo shidaal kuna socday dekadaha Muqdisho. Hase yeeshee, maalintii saddexaad waxaa la sii daayay markabkii kalluumaysiga Alkhayr 2. 26-kii Abrilna waxaa lagu qabsaday meel u dhow xeebaha Garacad markab ganacsi oo lagu magacaabo Swardka. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana sidoo kale xaqiijiyey afduubkaas. Burcadbadeednimadu inkastay muddo dheer ka jirta xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, isla markaana kumanaan shaqaale lagu afduubay ama lagu weeraray badahaas, iyadoo madax furasho malaayiin dollara lagu dalban jiray, haddana sannadihii u dhexeeya 2005-tii ilaa 2012-kii waxay ahaayeen kuwii ugu sii darnaa, waxaana World Bank uu qiyaasay in sannadahaas madax furashadu gaadhay 339 milyan ilaa 413 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 2011-kii oo keliya ayaana la diiwaangeliyey 212 weerar. Hase yeeshee, isbahaysi caalamiya oo ay ku jirto NATO, ciidamada badda Midowga Yurub, isbahaysiga ciidamada badeeda ilaalada badaha caalamiga iyo hay-adaha Soomaaliya ayaa bilaabay rondooyin badeed. Tallaabooyinkaas iyo iskaashiga oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen 47 dal ayaa si weyn hoos ugu dhigay weerarada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in khatarta iyo walaaca caalamiga ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa burcadbadeednimada Soomaaliya uu mar kale si xawaaro sare isku soo tarayo. Burcadbadeednimada Soomaaliya hoos u dhacday tan iyo 2011-kii ayaa mar kale soo korortay ilaa dabayaaqadii 2023-kii, kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ku bilaabeen maraakiibta ku sugan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Weeraradaas ayaa ku qasbeen ciidamada caalamiga ah inay diiradda saaraan khatarta Xuutiyiinta, taas oo fursad siisay kooxaha hubaysana xeebaha Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan firaaqaas amni. Hase yeeshee, iminka qalalaasaha badeed uu sababay dagaalka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Maraykan, Iiraan iyo Israa'il ayaa mar kale kor u sii qaadaya suurtagalnimada qabsashada maraakiibta sabaynaysa badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Korarka qiimaha shidaalka ayaa isaguna ah qodob kaloo soo jiidanaya damaca burcadbadeeda. Hay-adaha amniga badda ayaa ka digay khatar sii kordhaysa oo ku wajahan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Kooxdan ayaan la garanayn dhab ahaan cidda ay ku tiirsan yihiin, mana jirto mad gooniya lagu baadi soocdo iyo magaca ay iskugu yeedhaan. Hase yeeshee, afduubyadii hore ayay ku lug lahaayeen kalluumaysato deegaan ah iyo kooxo hubaysan oo ay ku jiraan kuwo xidhiidh la leh Daacish iyo Alqaacida.